Taageerayaasha kaba sii daranba halka mar la isoo kiciyo garoonka dhan hal mar xamaasad isla wada qaadaa. Ayagana aad baan ugu faraxsan, xaggan ka wada salaamaya dhammaantood.
Wiil Soomaali ah oo naafo ka ah lugaha ayaa noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn horyaalka kubadda cagta ee Soomaalida Uganda. Dadaalka iyo adkaysigiisa ayaa ka dhigay mid lagu kalsoon yahay xirfaddiisa, isagoo boos muhiima ka haysta kooxda kaalinta labaad ku hogaaminaysa horyaalka ee Concern. Cabdirasaaq Jeje inkastoo uu naafo yahay, haddana muu aqbalin in naafanimadu ay ka hor istaagi karto raacashada riyadiisa kubadda cagta.
Kooxdayda koowaad waa Colon FC, waa ka soo tegey, kadib waxaan ku soo biiray Concern FC. Tiimka hadda tafahantooda xiranahay waa kooxda aad iyo aad ii soo dhoweysay oo guddigooda walaa kabtankooda walaa waxoo dhan si sharaf iyo karaama ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin inaan kooxda ka mid ahaadana. Maasha Allah, walaahi kubadda cagta, banooniga kubadda cagta wax ka fiican ma lahan. Aniga aad iyo aad baa u jeclahay, laakiinse dee dad baa igu dhiirigeliyey inaan banooni ciyaaro, waana ciyaara, laakiinse waxaan jecelahay meelo saan ka sii badan inaan ka soo muuqdo insha Allah.
Kooxda dhexdeeda markaad eegto, yani muhiimad intee leeg baad ka dhex leedahay? Siday ku arkaan kooxdu?
Wallaahi bilaahi, tiimkeyga aad iyo aad bay wallaahi ii sharfaan. Waa dad aad iyo aad xushmad ii haaya, waa dad i jecel. Haddaan ka maqanahay waa la iga dareemaa, laakiin markaan joogo dad aad iyo aad waxaa waaye oo dee aad ii dhiirigeliya. Markaan dheelaya, markaan fadhiyaba isku si ay igu sacabiyaan. Waa dad aad iyo aad ii jecel, maasha Allah. Wallaahi aad iyo aad taageerayaasha kaba sii daranba halka mar la isoo kiciyo garoonka dhan hal mar xamaasad isla wada qaadaa. Ayagana aad baan ugu faraxsan, xaggan ka wada salaamaya dhammaantoodba.
Ugu dambeyntii, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dabcan sidaadoo kale baahyo gaara qaba oo nolosha isu dhiibay. Bal dadka maxaad ku dhiirigelinaysaa? Maxaad fariin u diraysaa?
Walaa dadkaasi waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxaas iska dhaafaan oo banooniga oo dee cagta ay ka soo qayb galaan. Balwad wax faa'iida ah ma lahan. Kumanaan dad aan aqaanaa jiro balwad leh, haddana banoonigii waxba waxay u arkaan banooniga wax waxba ahaynba, laakiin banadaaliska wax ka fiican ma lahan, balwadna faa'iido ma lahan. Waxaan dhihi lahaa ku soo biira oo dee dadkiina iska soo shacabkan iska soo dhexgala banoonigiina, wax ka fiican taasna ma lahan.
Jeje waa qof aan la aamini karin. Xirfaddiisa iyo dadaalkiisa ayaa naga caawiyey inaannu gaadhno guulo badan, ayuu yidhi macallinka kooxdiisu, oo sidoo kale ka hadlay sida ay Jeje uga go'an tahay horumarinta xirfaddiisu.
Inuu naga tirsadaana waa midaan saa'id ugu faraxsannahay iyo la jooggiisaba intaba. Asaga laftirkiisana deete kulamada qaarna dee waa nin go'aamiyo, nin hibo leh, nin keliya asaga aan la dhihi karin dadka waxbay dheer yihiin leh. Laakiin asaga waxaan malaynayaa lixaad keliya la dheer yahay ma umalaynaya, laakiin hibo iyo quality ciyaartoy hadday noqoto asagaa waxaan malaynayaa inuu ciyaartoyda qaar dheer yahay, ma fahanti? Marka annagana wax badan buu noo taray, wax badan buu noo anfacay. Kulamada qaar oo kale weliba asagaa noo xukumiya, ma fahanteen? Weliba kulamada qaar asagaa noo xukumiya, asagaa ciyaaraha noo go'aamiya, goolashaa ka helno iyo qaabka u dhalinaya. Waxaan malaynayaa ciyaartoy caadi oo lixaadkooda dhammaystiran yaho awooddooda dheeriga haystana inaanan isheeg inaanan laga helinba. Marka ka maamul ahaan, ka ciyaartoy ahaan, ka coach ahaan iyo ka koox Concern ahaanba iyo sportiska guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Ugandaba, asagana dee waxbuu ku dhex yahay, annaguna asaga waxbaa ku dhexnahay. Marka ahmiyaddaas waa anaga gaar ahaan noo leeyahay.
Jeje wuxuu noqday hogaamiye dhab ah oo ay ka shidaal qaataan saaxiibadiisa kale ee ay isku kooxda yihiin, iyagoo tusaale ka dhigta halgankiisa guusha marka ay kulammadu adkaadaan.
Wallaahi Jeje anu intaan ka aqaano kolley dhalinyarada inta magaalada joogta way dhaliilaan, laakiin inta anuu ka aqaano wallaahi waa nin kolley dabeecad wanaagsan, waa nin fiican. Dee banoonigiisana maxay tole idinkoo maanta goobjoog baatiin waa daawanaysaan, ma garateen? Marka kolley wallaahi bilahi nin xirfadiisa iyo saameyntiisa haysta weeyaan. Annaga ahaan tiimkana wallaahi kuwa noogu muhiimsan buu ka mid yahay. Marka kolley intaasaa ka dhigi karaa Jeje.
Jeje maxaa lagu dhaliilaa?
Waxaa lagu dhaliilaa de waxaa la dhahaa waa ninjiisa, waa nin saana, laakiin wuxuu samaynayo kuwa Ilaahay lixdooda lixaad u dhammaystiray baana samayn karin. Marka kolley wallaahi bilahi nin xirfadiisa aad u sarreysa weeyaan.
Wiilkani wuxuu noqday astaan caddayn oo ah in cid waliba ay hanan karto riyadeeda, iyadoo markaasi aysan jirin wax celiya qofku marka uu leeyahay ka go'naansho iyo adkaysi. Cabdirasaaq Jejena waxa uu xasuusinayaa dadka in naafanimadu aysan ka hor istaagi karin wax kastoo aad doonayso iyo wax iyo meel kasta iyo heer kastoo aad doonaysa inaad gaadho. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.